Waayahay daawadayaal, soo dhawaada magaalada Boorame. Xilligan waxaa la maqlayaa rasaas aad u culus oo u dhexeysa ciidamada booliiska Boorame iyo weliba dad shacab ah oo careysan. Arrintaas waxaa si toos ah isha ugu hayay wariye Qadar. Qadar, haye, maxaa kala socotaa magaalada Boorama xilligan? Maxaa soo kordhay?
Waa mahadsanta, Maxamedow. Xaaladda Boorama dabcan dadku si fiican bay ula socdeen oo waa tii warbixino horeba aan tabinay. Hadda waxaa soo kordhay tirada dhimashadu, waxay gaartay 23 qof oo shacab u badan. 7 ciyaala ayaa ku jira, afar haweene, inta kalena waa dhalinyaro. Booliiska Somaliland ayaa buux dhaafiyey magaalada la yiraahdo Boorame oo xarunta gobolka Awdal. Milatarigii Somaliland dhanka waqooyi ayay weli ku sugan yihiin oo weli magaalada kama aysan bixin. Ciidanka la yidhaahda RRU oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo Ingiriisku uu fangareeyo, kharashaadkoodana uu bixiyo, ayaa magaalada la geeyey. Ciidanka biliiska Somaliland dhinac ayay magaalada ka joogaan. Xaaladuna waa ay qaraar tahay. Dadka dibadbaxa dhigaya iyo dad hubaysan waa isku garab. Ciidanka RRU, kuwa booliiska, kuwa militariguna waa isku garab. Xaaladdu hadda sidaasay tahay. Magaalada dabaqyadeeda ugu dhaadheer waxaa saaran maleeshiyaad hubaysan oo intooda badan ku hubaysan qorigan meelaha fogfog wax ka toogta ee la yidhahdo shanshuutarka. Sidaasi lamida waxaa jira baaqiyo ka soo baxay odayaal dhaqameed reer Boorama ah oo leh in xaaladda si deg dega loo qaboojiyo ama loo dejiyo. Dheg jalaq looma siinin. Goordhow ciidanka biliiska Somaliland waxay gacanta ku dhigeen oo ay xabsiga u taxaabeen laba ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Boorama, gaar ahaana odayaasha kasoo jeeda Gudubirsi. Sidaas si lamida waxaa lasoo werinayaa banaanka magaalada Boorama in laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan ciidanka beesha Ciise. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa beesha Ciise inay duulaan ku qaadaan magaalada Boorama. Xaaladdu marka waa sidaas. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Cabdiraxmaan Cirana goordhow wuxuu ku dhawaajiyey ama uu ku dhawaaqay in la joojiyey xeerka buugga Ciise. Marka wararkii ugu dambeeyey waa sidaa.
Ciidamada Somaliland waxay xilligan furayaan rasaas talateel ah oo waxaa waye dadka shacabka ayay ku ridayaan. Soo madaxweynihii maamulka Somaliland haddii oo hadlay oo yidhi ciidamada banaanka ha u baxaan oo xeryooda ha galaan, maxaa keena marka dadka shacabka oo xilligan rasaasta ku socoto la leynayo? Dhaawacyo ayaa la arkaya, dad la jiida ayaa arkaya, dhimashada waa sii badanaysa. Maxaa marka uga gudba marka Somaliland?
Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guddi ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo, guddigaasoo dabcan soo turxaan bixin doona xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Inkastoo hadda xiisadu ay weli kacsan tahay oo magaalada qaar xataa adeega internetka laga jaray, haddana milatariga waxay sheegeen saraakiil u hadlay inay magaalada ka baxeen oo ay joogaan banaanka magaalada. Laakiin warka saameynta leh ee weyn ee la wada sugayo ayaa wuxuu yahay in saacadba saacadda ka dambeysa la arkayo isku dhacyo xoogan oo dhanka ciidamada ah, maadaama maleeshiyaadkii beesha Ciise iyo kuwo fara badan oo kale magaalada banaankeeda ay joogaan oo ay rabaan inay magaalada soo galaan. Marka Somaliland imtixaan adag ayay maraysaa oo ah xaaladda Boorama, iyada oo madaxweynahana la filayo bal siduu guddigaas u magacaabo.
Qadarow, aad amaasan tahay. Waxaa la leeyahay wararka aan helen, xildhibaan Abiib ciidamo fara badan ayuu wataa, magaalada Boorama ayuu imaaday. Maxay kula tahay marka xildhibaanka hadduu ciidamo fara badan oo wato oo magaalada la soo galay xilligan, maxaa la filan karaa marka?
Xildhibaan Maxamed Abiib waa mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulka Somaliland, waa mid ka mid a ragga ugu culculus ee u dhow weliba Cabdiraxmaan Ciro. Berigii uu Muuse Biixi xilka hayay, dabcan Maxamed Abiib mar la xiray waxaa saldhigga ugu tegay Cabdiraxmaan Ciro. Waa saaxiibo Maxamed Abiib iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la filayaa Maxamed Abiib inuusan qalalaasaha qayb ka noqon, balse xaaladda uu dejiyo. Warar lagu kalsoon yahay on goordhow helnay ayaa waxay tilmaamayaan in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Maxamed Abiib iyo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu ku amray Maxamed Abiib inuu xaaladda dejiyo oo aan xabad kale magaalada laga ridin. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Maxamed Abiib markii hore wuxuu rabay inuu abaabul ciidan halkaasi ka bilaabo, laakiin xaaladda waxaa soo farageliyay Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland, isagu ku yidhi xaaladda waa inaad dejisaa, qaboojisaa, si aysan inooga noqon mindi mindi ku tag ama mindi mindi ku tuur. Ugu dambeyn Maxamed Abiib warku waa uu aqbalay, ciidamadii uu abaabuli lahaana dib ayuu ula gurtay.
Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti beeshiisa meesha ku dagaalamayso. Madaxweynaha Jabuuti ciidamo fara badan ayuu xilligan u diyaarinayaa magaalada Boorame, inkastoo qabaa'ilaadka xagga jira oo madaxweynaha Jabuuti waa hubeeyaa la leeyahay. Arrinkaas maxaa ka jira marka?
Ismaaciil Cumar Geele waa nin ka soo jeeda beesha Ciise. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan Inuu taliyaha milatariga Jabuuti uu ku amray in uu xaaladda qiimeeyo. Jabuuti waa dowlad weyn oo ma soo faragelin karto dabcan madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama Somaliland aysan weli madax banaani helin oo dhulka Jamhuuriyadda ay ka tirsan tahay federaalka. Marka haddii ay noqotoba in ciidamo iyo maleeshiyaad lagu soo daabulo xadka Awdal iyo sidoo kale Jabuuti, waa in dowladda Soomaaliya lala socodsiiyaa. Hubka la soo gelinayo magaalada waa inay dowladdu la socotaa. Dhammaan qodobadaasaa la leeyahay dowladda Jabuuti way ka hor istaagi karaan inay beesha Ciise hubeyso, laakiin nin iyo wadkiis lama kala qariye. Ismaaciil Cumar Geele dhowr jeer ayuu hubgeeyey gobolka Awdal, tanna way dhici doontaa.
Mar walbana waxaa la firi karaa magaalada Boorame isku dhacyo labada maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda beesha Samaroon iyo weliba beesha Ciise. Dhanka kaleetona waxaa la leeyahay xilligan magaalada Boorame rasaas culus ayaa ka socoto oo shacabkii tuuryo ciidamada ayay tuuryeynayaan, ciidamadiina rasaas ayay ooda dadka ugu qaadayaan. Marka Somaliland marka maxaa la gudboon marka oo arrintaasi ku maareyn kartaa?
Sida ay wararku tilmaamayaan, dabcan xaaladda hadda madaxweynuhu warkuu ka dhawaajiyey ee ahaa in xeerka buugga Ciise la joojiyey, dabcan waxaan u malaynayaa xal buu u noqon doonaa, sababtoo ah nimanka Samaroona ee magaalada ku mudaharaadaya xeerka buugga Ciise ayay diidan yihiin in lasoo bandhigo. Taas ayaa waxaa laleeyahay waxay keenaysaa marka dib u garasho inay sameeyaan beesha Samaroon iyo beesha kale ee dagaalamaysa ee Ciise. Ugu dambeyntiina, sidaan ani ogahay ama qiimeeyey xaaladda hadda, inkastoo sidii hore aysan ahayn oo xabadaha meelaha qaar laga maqlayo, haddana xaaladdu waxay u muuqnaan doontaa mid wadahadal iyo wadaxajood lagu dhameeyo.
Daawada, adiga ugu horeeyo wararkan ugu soo kordho, qofka ugu horeeya noqo. Fadlan haddaa YouTube-keena ku cusubtaha, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe saarto, gambaleelkan aad furto, muuqaalkan haddii aad aragtana muuqaalkan inuu laagaray. Soona dhawaada, saaxiib yaal.